Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Mowduucina maanta waxa uu ka hadlayaa takhasuska iyo inuu qofku takhasus u yeesho field gaar ah, gaar ahaan ardayda jaamacadaha dhigata oo kale ayay arrintani muhiim u tahay inay wax badan ka ogaadaan. Diinta Islaamka say u aragtaa qofku inuu takhasus yeesho ama waxa takhasuska la yidhaha say u aragtaa? Waa arrin aad muhiim u ah. Mowduuca kan waxaa igu dhaliyey markii aan aqriyay kitaab uu leeyahay ninka Napoleon la yidhaahdo oo uu kaga hadlayo yani qofku si uu lacag ku sameyn karaa ama business yani guuleysta suu ku sameyn karaa uu kaga hadlo, Fakir Tusbix Ghaniyan, yani Think and Grow Rich baa maaragtay buug la magac baxay, laakiin asagoo Carabi loo tarjumayna waa uu jiraa, luqado badanna loo tarjumay. Waxaan ku arkay markaa safaxaadkiisa ama pageskiisa erey cajiib oo odhanaya: dadka wax ku takhasusay ee xirfad gaar ah, takhasus gaar ah u leh baa maanta loogu baahi badan yahay. Waxaan is dhahay ninkaas gaalka ee ereygaa lihi aad bay ii saameysay marka hore. Haddana waxaan is dhahay baltalow diinta Islaamka sideebay iyada lafteeda takhasuskaas u aragtaa, inuu qofku cilmi walbaan baranaya una odhan, laakiin takhasus gaar ah u yeesho. Arrintaas arrin aada muhiim ugu ah weeye. Marka hore ardayda dhalinyarta ah haddii aan hordhac uga dhigo oo jaamacadaha dhigta, waxaad arkaysaa arday diploma qaatay oo field ku qaatay, haddana qaatay degree oo ku qaatay field kale oon kii hore ahayn, mastertiisiina mid kale ku qaadanaya. Waxaad moodaa inagu marka waxaan mar walba wax ku qiimeynaa xaaladda ka jirta, gaar ahaan waxaan ka hadlaya dowladdeegaanka Soomaalida. Dhalinyarta wax ka barata waxay xaaladda joogta ayay ku qiimeeyaan. Dowladdii Cabdi dadkii joogay xaaladii joogtay wax lagu qiimeynaya oo ahayd in mustabaqa lagu shaqeeyo, in sideedaad lagu shaqeeyo, in maaragtay qof aan aqoon lahayn iyo garasho in maaragtay la isku shaqaaleysiiyo. Haddana alxamdulilah tii waa laga soo waaqsaday. Maanta waa aragtaa qof waliba waxaa lagu xidhayaa inuu haysto ka ugu yar inuu degree haysto, iyadoo laga yaaba inay waxyaabo badan jiraan, haddana wax badan baa isbedelay. Marka dhalinyarteen mar walba waxay wax ku qiimeeyaan xaaladda jirta, taasina waa dhibaato weyn. Yacni qofku mar walba meeshan ma joogayo, sida wadamo kale u tegi karaa, sidoo kale wadankiisa isbedel baa ku dhici kara. Marka fieldiga uu dooranayo yacni waxay saameyn ku yeelanaysaa mustaqbalkiisa. Sidaas darteed inagu mar walba waxaan wax ku qiimeynaay waa xaalad iyo maaragtay xaalad markaa jirta ayaan wax ku qiimeynaa, situation markaa jira. Saas darteed waxaan raadiis dhahay talo Islaamku takhasuska muxuu ka aaminsan yahay, siduuse u arkaa takhasuska? Arrintaas waxaan u baadigoobay kitaabka uu leeyahay Raaqib Sarjani ee ka hadlaya aqoonta iyo ummadaha siduu u dhiso. Waxa uu markaasi dictoorku tilmaamayaa oo uu wax badan meesha ku sheegay in diinta Islaamku takhasuska ay aada u soo dhaweyneyso. Insha Allah buuggaana mar ayaan rabnaa inaan soo bandhignay, balse waa aragtiyo ka mid a aragtiyaha markii maaragtay takhasuska aan bal raadiisiri meeshii ugu muhiimsanayd ee wax lagaga sheegay. Marka koowaad yacni waxaan horeysiineynaa bal kitaabka Qur-aanka ah. Yani diinta Islaamka laba shay baa maaragtay sal u ah: kitaabka Qur-aanka iyo xadiiska Nabiga. Kitaabka Qur-aanka iyo sidee buu u arkaa ama aragtiyaha ku jira ee qofku xirfad gaar ah intuu u yeesho shay, inuu xirfad gaar ah iyo takhasus gaar ah inuu xirfad intuu u yeesho lagu qiimeeyo oo dadka loogu horreysiiyo, sidee buu maaragtay u dhigay iyo afkaar noocee ah ayuu Qur-aanku tilmaamay? Suuratu Baqara, Qur-aanka waa wada dhigateene, waxaa lagu sheegay nin boqor ah oo Taaluut la yidhaahdo. Nabigiis dadkii markaa xilligaa joogay baa nabigoodii waxay ka codsadeen in ay boqor mideeya ay maaragtay uu dooro. Marka nabigu waxa uu dooray ninka Taaluut la yidhaahdo. Qur-aanku siduu sheegay laba shay baa ninkaas lagu doortay, yacni quwa fil jism, waa awood jidh ahaan inuu lahaa, sidoo kale ninkan inuu lahaa aqoon. Aqoontaas markii ay culummadu wax badan ka eegeen, waxay sheegeen aqoontaas inaysan ahayn keliya aqoontii shareecada ama markaas cilmigii iyo diintii nabigaas waday inaysan keligeed ahayn, balse ay uu aqoon u lahaa oo uu xirfad u lahaa hogaaminta iyo dagaalka iyo maamulka, qaabka wax loo maamulo iyo sida loo jebiyo cadowgaaga ama maaragtay ciidanka kaasoo horjeeda, taas inuu aqoon u lahaa. Taasina waxay tilmaamaysaa in maaragtay kitaabka Qur-aanka ah uu soo dhaweynayo qofku inuu takhasus leeyahay, qofkii takhasuska wuxuu u leeyahayna in dadka kale aan u lahayn isaga laga hormarinayo. Waa arrin aada maaragtay cajiib u ah oo waxaa la moodayaa xilliyadii nabiga iyo diinta xilliga ay soo degaysay inuu takhalluf jiray.
Balse iyadoo practical ayay jirtay. Principleska hadda field walba ka qoran oo practical ayaa jiray, laakiin aan markaasi si maaragtay aan u qorayn manhaj ahaan ah oo maaragtay hadda sidii jaamacadaha loogu yimaada, laakiin iyadoo practical ayay jirtay. Waanad uga jeedaa aayadda iyo maaragtay sida maaragtay ay u tilmaamayso. Nabigaas waxa uu ku dhahay: "Ina Allaha qad bacata lakum Taaluuta malikan." Ilaahay Taaluut ayuu melik iyo nin idin hogaamiye idinka dhigay, waxaana lagu doortay labadaas arrimood ayaa lagu doortay. Marka dadkaas xilligaa waxay moodayeen in xoolaha iyo mansabka iyo waxa kan lagu noqdo boqor iyo qof dad hogaaminaya, balse labadaas shay ayaa loo sheegay oo uu takhasusku koob ka yahay. Arrintaas waxaa kasii cajiib badan arrinta odhanaysa, yacni markaa u fiirsato Nebi Yuusuf markii xabsiga ka soo baxay ee la ogaaday in lagu qaldamay, waxaa yacni uu boqorkii markaa joogay ku talagalay inuu soo dhoweeyo maaragtay Nebi Yuusuf, dabeetana dowladda, maadaamuu nin fiican yahay, uu dowladda qayb ka noqdo maamulkeeda iyo taliskeeda. Waxaa cajiiba Nebi Yuusuf markii loo soo bandhigay arrintaas inuu dhahay, yacni meeshuu doortay iyo mansab meeshii uu doortay oo asaga uu is yidhi halkaasaad maanta ku habboon tahay ayaa cajiib ah. Waxa uu dhahay: "Waxaad iga dhigtaa yacni maaliyadda waddanka aniga ii dhiib," buu yidhi, "dhaqaalaheeda si aan u ururiyo, u xisaabiyo, u kaantaroolo." Muxuu markaas laba arrimood ba isku sheegay. Kow, horta wuxuu aaminsanaa oo uu isu arkayay inuu takhasus u leeyahay xoolahan iyo maamulkooda iyo sidii uu kaantarooli lahaa. Laba shay buu sheegay. Mid waa aaminaad. Maanta shirkadaha adduunka ka jiraayay waxaa buuggaas ninkaasi uu leeyahay Napoleon uu ku qorayay oo uu lahaa, yacni aqoonta qofku shahaado inuu haysto tayo leh waxay shirkaduhu ka doorbidaan oo ay ka horreysiiyaan mar walba inuu yahay qof aamin ah. Sidaa darteed Nebi Yuusuf wuxuu horreysiiyey inuu yahay nin aamin ah oo xafiid ah oo ummadan iyo dadka uu wax u qabanayo si aaminada wax u qabanayo oon khiyaamaynin. Wuxuu markaas ku daray nin xaliim oo cilmi lebaan ahay. Cilmigii markii dib loo baadhay waxay noqotay in laga wado cilmiga shareecada in laga wado iyo cilmi kaloo zaa'ida oo aqoon u leeyahay oo ah cilmi alcilmi iqtisaadi ama cilmiga dhaqaalaha ayaan aqoon u leeyahay ayuu leeyahay Nebi Yuusuf. Taasna takhasus gaara ayaan u leeyahay ayuu yidhi. Isaga ayaana sheegay, wuxuu yidhi: "Innii xafiidun caliim." Taas waxay tilmaamaysaa qofku inuu takhasus gaar ah iyo wax uu ku fiican yahay, oo maantana takhasus gaara jaamacadaha ay u yeeleen in uu maaragtay diintu ay ogoshahay ayay tilmaamaysaa. Insha Allah mowduuca halkaas ayaan kasii wadi doonaa. Waa mowduuc la magax bixi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo diinta Islaamka iyo takhasuska aragtida ay ka aragto ama waxay ka aaminsan tahay. Xalaqaadka dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa saxaabadii nabiga iyo saxaabadiisa iyo nabiga siduu u qaybin jiray dadka, siday ugu kala tayo badan yihiin iyo siday waxa la qabanayo ugu takhasus, yani takhasuskooda ugu kala badan yahay ayaan arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijkeena intaan barnaamij lamida ku kulmaynana, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.